Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee subaxnimo. Dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday in la joojiyo dagaal beeleedyo ka socda gobolada dhexe. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ku hadlayay magaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedka kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee dalka, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxa uu sheegay in xilligan aan loo baahnayn colaado sokeeye, islamarkaana nabad ay ku wada noolaadaan dadka walaalaha ee wadadegaa halkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, waxa kaloo uu sheegay in shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada ay ka mid ahayd waxyaabaha looga hadlay dagaalka ka socda gobolada dhexe ee dalka. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa qaabilay wafdi ay hogaaminaysay wasiirka haweenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna afhayeenka baarlamaanka, Mudane Cali Saciid Faqi, iyo wasiirka haweenka Soomaaliya Xaniifo Maxamed Ibraahim ayaa ka wada hadlay sida ugu habboon oo loogu xaqiijin karo qoontada siyaasadeed ee dumarka oo ah 30%, kadib markii uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ay hogaaminaysay wasiirka haweenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo booqasho ku joogta magaalada Baydhabo. Kulan looga hadlaya qoondada haweenka oo lagu qabtay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulankani oo u dhexeeyey wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayna ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabeelle, ayaa looga hadlayay sidii haweenka ay u heli lahaayeen koontada ay ku leeyihiin baarlamaanka ee ah 30%. Waxgaradkii kulanka kasoo qayb galay ayaa haweenka u tilmaamay inay muhiim u tahay in la ilaaliyo qoondada haweenka, waxayna sheegeen dhankooda inay diyaar u yihiin xaqiijinta xuquuqda haweenka. Qaramada Midoobay oo ka digtay dagaalka ka socda Itoobiya inuu ku faafo gobolka oo ay ka dhacaan dhibaatooyin foolxun. Dagaalkan haatan kasoo cusboonaaday gobolka Bariga Afrika oo socday muddo 7 maalmood ah oo u dhexeeyay ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada Tigrey ah oo kasoo horjeeda siyaasadda dowladda uu madaxweynaha ka yahay Abiy Axmed. Tani markii colaadaasi ay ka bilaabatay Geeska Afrika ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen dad badani, waxaana ku dhaawacmay boqolaal qof, inta ku barakacdayna haba sheegin warkooda oo cararkooda uu galay dalalka Itoobiya la jaarka ah ee Suudaan iyo Eritrea. Warkii koobnaa, daawadayaal, aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya xilligan waa nageynta. Anigana waa Deeqa Maxamed Axmed.